Wafdi ballaaran oo hogaaminaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye, ayaa kormeer ku tagay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana ugu horeyntii kormeerka uu ku bilaabay deegaanka Ceeldibir oo ka tirsan gobolka Mudug oo maalmihii ugu dambeeyey ka jira xaalad caafimaad. Gudoomiyaha ayaa waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaha deegaanka Ceeldibir, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, oo ka warbixiyey xaaladda deegaanka.
Guud ahaan degmada waa naga qabtaa, alxamdulilah, iyo 16 tuulo hoos timaada. Baahiyo kala duwanna runtii way ka jiraan oo aad iyo aad u fara badan. Baahiyadaasoo runtii ay maanta aan oran karayna waxaa ugu daran waxyaalaha asaasiga ah xubno ka mid ah sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo amniga iyo biyaha. Afartaasaa ugu horeysa. Midba marxalaan ka joognaa oo midba heer baa runtii degmadu ka joogtaa. Markaan ku hormarna arrinta caafimaadka gebi ahaanba wax MCH ah oo degmadan u shaqeeya baaxaddaa leh iyo 16-ka tuulo hoos timaada haba yaraatee ma jirto.
Kormeerka ayaa waxa uu ku welinayay qaar ka mid ah gabdhaha qurbajoogta ee dalka UK. Goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isx, ayaa baaq u diray hay-adaha deeqaha bixiya iyo dowlad goboleedka Galmudug inay usoo gurmadaan deegaanada ka tirsan gobolka Mudug oo ka jirta xaaladda caafimaad dari.
Haddaan nahay maamulna, intii awooddeeda waa ka qayb qaadan doonaa. Geed dheer iyo geed gaaban furaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan isbitaalka cusub aan tegi doonno iyo midkaanba jaaliyadda u dhalatay Ceeldibir, Galmudug oo dhan oran maayo, waa ii dambeyn, laakiin Ceeldibir runtii ma dad la'a. Xaggee caafimaad u noqon doonta? Raashinku wuxuu taraya male hadduusan caafimaad lahayn. Marka waxaad u fakertiin biilkaa soo diraysid inaad ku soo dirtid caafimaad iyo waxbarasho meesha ay ka heli lahaayeen inaad u dhistid.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waxaan dhex taagannahay isbitaalka Ceeldibir ayaan dhex taagannahay, geeska ilaa geeska ilaa geeskaas wakaas. Waxaa nala socda maamulkii, waxaa nala socda guddoomiyihii gobolka ayaa nala socda. Annagu waxaan nahay dad qurba jooga, dadkaygii baan soo booqannay. Waxaana lagu yidhi isbitaalka Ceeldibir waa shaqeeyaa, bukaan baa jiifa, waa la joogaa. Marka annagu hadda waxaan aragnaa jiingadihii baa xataa ka fuqay.
Ilaa tankaa saac dibadaha iyo qurbahaba waxaa yaallo inay Ceeldibir isbitaalkiisa uu furan yahay oo wax ka dhiman aysan jirin. Waxaan la hadlayaa qurba joogta, taas halkaas iidhi qurba joogta waxaan ka hadlayaa ka soo jeeda Galmudug. Walaalayaalow, meeshaa wada joogtiin waa wada ognahay, meel barwaaqaa wada joogtiin, dhulkiinni saanu u yaallaa, barwaaqaa ka buuxdo. Dadkiinni caafimaad ma haystaan, biyo ma haystaan, daawo ma haystaan. Sida ugu dhaqsaha badan, degmaba degmay ka daran tahay, degmada Ceeldibir ugu soo.
Faysal Wadani, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur.